Hadalkaas cid kasta oo dadweynaha reer Somaliland ka mid ah oo dhibsatay waxa aan ka siinayaa raaligelin, laakiin sida kale hadal sugan muu ahayn. Sidaas darteed, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Hadalkii aan jeediyey taariikhdu markay ahayd 22-kii bisha saddexaad 2024-ka, hadalkaas cid kasta oo dadweynaha reer Somaliland ka mid ah oo dhibsatay waxa aan ka siinayaa raaligelin buuxda. Waan ka raaligelinayaa, si mugle ayaan uga raaligelinayaa. Hadalkaasi muu ahayn hadal aan ku matalo taliska guud ee ciidanka booliiska. Sidaas darteed hadalkaas cid kasta oo dhibsatay oo qaybaha bulshada ka mid ah aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga raaligelinayaa. Hadalkaasi wacyigelin aan dadweynaha uga jeeday un wacyigelin, laakiin sida kale hadal sugan muu ahayn. Sidaas darteed cid kasta oo qaybaha bulshada ka mid ah oo dhibsatay waxa aan leeyahay 100% raalli ka ahaada, oo taliska ciidanka booliisku ka mid yahay.